Xiisad cusub ayaa ka dhalatay xadhigga Cismaan Kafaala kadib markii qaar ka mid ah safiirada wadamada reer galbeedka ee ku sugan dalka Turkigu ay codsadeen in si degdega loo sii daayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna dhankiisa sheegay inuu amray in 10 safiir oo wadamada Mareykanka iyo Faransiisku ay ku jiraan ay iskaga baxaan dalkaasi Turkiga, islamarkaana aan looga baahnayn. Master Erdogan ayaa sheegay in 10-kan danjiro oo ay ku jiraan qaar ka mid a xulafada NATO ee Mareykanka iyo Faransiiska lagu dhawaaqi doono inaan laga rabin dalkaasi Turkiga, taasoo badana ah sida caadiga ee tallaabadan ugu horeysa ee loo marayo caydhinta diblomaasiyiinta. Arrintan ayaa waxay imanaysaa maalmo kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu u yeedhay 10 safiir, taasoo ay ku tilmaantay baaqoogii mid mas-uuliyad darro ah, xilli ay dalbanayeen in cadaalad la hor keeno lana sii daayo Cismaan Kafaala. Cismaan Kafaala ayaa dib loo xidhay markii la sii daayay ee lagu waayay wax dembi ah. Maxkamad ayaa amartay in si deg dega loo sii daayo horaantii sanadkii hore, kadib markii meesha laga saaray dacwadii lagu soo oogay isaga iyo sideed kale oo lala xidhiidhinayay mudaharaadyadii ka dhacay dalka Turkiga sanadkii 2013-kii. Wuxuu xabsiga ku jiray tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana lagu soo oogay dacwada inuu maalgeliyey mudaharaadyo iyo inuu ka qayb qaatay afgembigii dhicisoobay sanadkii 2016-kii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Cismaan Kafaala ayaa ah ganacsade Turki ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, samafalka iyo maxbuus siyaasadeed. Sidoo kale waa aasaasaha iyo guddoomiyaha agaasimaha Anadolu oo ah urur fanka iyo dhaqanka u dhaqdhaqaaqa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.